Qofkii kaa maarmi karaa muhiimad ha siin kolnaba.
Muhiimada siin kolnaba.
Dad baad la mug weyn tahee milgaha ruuxdaada garo. Markay tartan taagan tahay minxiisaa noqon cid kale.
Markay tartan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Nalkaanaaba qabanayo saanaa qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashiin Shama Family. Aragti cusub, isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Saa ujeediinba ilmiyaan geeyey, haddaan ka imaaday, mafahanteen? Haddana waxaan rabaa guriga inaan iska kala toosiyo idinkan insha Allah rootiin qurux badan inuu naqdo ayuu rajeynayaa. Yaa rootiin qurux badan inuu nii naqdo ayaa rajeynayaa walaalahayga qaaliga ah. Sida quruxda badan aa iila socotiin waan iiga mahad celinayaa. Jazakallah kheyr, ilaahay dartiis baan ii jeclahay. Soo dhawaada. Waxaa marsanayo waa kareem Soomaaliya la iiga soo dhiibay, magaciisana waxaa la dhahaa Haahey. Haaheydan wax badanoo iga bedelay gabdhow, ma fahanteen? Wejigayga dadka waxaa ahaa haaraha leh, dadka dhibac dhibac madmadow leh, dadka waxaan ahaa ii sheeg adiga oo hoos ku jiro. Aniga naturalna waa isticmaalaa, kareenkanna waa isticmaalaa. Kareenkan gabar walaashay aa iisoo dhiibtay, Soomaaliya joogto, waxay ka samaysay ma ogi, laakiin dhowr kareen ay isku soo dartay. Waayo aniga dadka waxaan ahaa fimanka markay kasoo baxaan ay ku madoowaadaan, saasaan ahaa. Marka maasha Allah wejigayga hadda waa ku mahdiyey, ma fahanteen? Wiigiina hal mar aan marsadaa, masku badiyey. Inta kalena waxaa marsadaa under agingka, waxaa marsadaa ii sheeg adiga fitamiinada wejiga loogu talagalay. Waxaan iskuma badiyey, laakiin wiigii hal mar aan isticmaalaa. Xoogaa way ku cadeynaya, ma fahante? Marka ma jecli ani maalin kasta inaan marsado. Saas u fahma gabdheyga quruxda badan. Gabar iyo gurib waxaa la dhahay waa gacan ku heen, ma fahanteen? Ani waxaa jeclahay bahashaan markaan marsado inaan daawadan kareenkan dhuxusha ah aa ku kor marsado, saas aa howsha ku qabsado aa jeclahay, ma fahanteen? Waa kaase, maxaa warniigu daalinaa? Waa kaasaa gacanteeda lee la galaan ku dhahay. Haddaan rabaa shaqada adduunka inaan iska qabsado insha Allah. Caruurtaa iska geeyey, alxamdulilaah. Maahirna wax yar kadib waa u laabanaya, ma fahanteen? Maadaama uu yaryahay wiilkayga, lixdib waa u naqanaa, 12-ka ama 6 sac waa u naqanaa, ma fahanteen? Intaana hadda dhab isku siiyey. Kan waa macruuf, waxaa waaye kareenka dhuxusha, kanna waa kareen oo laisku soo dardaray oo wejiga xoogaa nuuriyo waaye. Haahey oo ka samaysan yahay. Marka haahey haddii lagu dhaho iska fahan, iska fahan, hee, iska fahan, iska fahan. Halkaanaa shidan sub wow ka sheekeeya gabdhow, qurux miya mase yaa? Gabar iyo gurib waxaa la dhahay waa gacan ku heen. Marka shaqadaana isla cabeynaa hadda. Waa ujeedi maahanoo miiska aboobo aftiinkaa ku badan be saan markaa dhahaa qurux aya. Waa ujeedi maahano, gacantaana iska soo dhaqaa hadda. Marka howsha adduunkaa ku qabsanaynaa waxweyn ma ahan. Alxamdulilah, caafimaadka Ilaahay noo siyaadiyo. Markaa caafimaad haysato waa iska faraxsan tahay oo subaxdaada hore adkaartaada akhrisato, caruurtaada aad geysato, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa moobeelkuuba iiga tirma ka waran bahe intaa marinaa anigana. Alxamdulilah, caafimaadka Ilaahay ii siyaadiyo. Maanta waa ujeediin farxadayda, quruxdayda, maasha Allah, sha'sha'dayda. Yaa Ilaah noo ziyaadiyo. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii caafimaad qabtana caafimaadka Ilaah u ziyaadiyo. Rootiinkeena cabeynaa. Soo socda, like saara gabdhow. Yaa haddaa like saarin aniga idinka waa isdagaalayna. Hadda waa nin sheegno soo baxa hee. Waa ujeediin maasha Allah. Waxaan ka bilaabay qadada. Codkayga hadda dhawaa hurdo ka soo kacay, raali naqda. Fiidiyaha insha Allah aan duubay isla maantadan insha Allah khamiistoonii soo gaarayaa. Khamiis wanaagsan. Saa u jeediinba waxaan iska soo qaaday buugga ilmaha iyo qalimaanta. Waxaan rabaa inaan xoogaa miiska hagaajiyo. Guriga sidiisa kale nadiif waaye. Xali markii laga kala seexday ayaan kalangareeyay, ma fahanteen? Waxweyn uma baahna, laakiin jikada dheyli ah, jikada mar walba lagu dhaqmaa, laakiin guriga kale waa iska hagaajin kartaa. Jikada xataa markaa hagaajisadoo kadib oo cunadii wixii lagu karsadoo kale ma ahane, ayada xataa habeenkii waa la iska hagaajin karaa gabdhow. Marka insha Allah habeenkii hooshiina hanay kala baxsanaad, ma fahanteen? Sideedoo kale aniga hadda waxaa sameeya habeenkii ilmaha markaa saas u seexiyo oo waxaan ku dhahay maadaama iskuul iyo xanaano ii leeyihiin, ciyoowaan seexiya aniga 12 saac iyo barba sariirtooday saaran yihiin, ma fahanteen?
Kadib waxaa sameeyaa shaqadeeda cabaa, markaas fadhigoo kale waa iska hagaajiyaa, jikada, musqalaha xataa habeenkii iska dhaqaa. Kaale arag maqrabka intii laga gaarayo waxaan ku dhahay gurigaa ka shaqeeyaa, ma fahanteen? Saa ujeedinba miiska waa iska soo hagaajiyey. Miiskaas kale miiskii fadhiga waayo, meeshaa iska dhigaa badanaaba, waayo baby Maahira ku garguurto dhulka, saas darteeda meeshaasaa iska dhiga. Waa kaasaa markaas soo hagaajiyey, maasha Allah, saas uu hilaac nadiif, dhulka nadiif waayo. Saa horena igu sheegayba adkaaru sabaaxa ii shidan waa mina subax markaan caruurta geeyey, waa fiidiyahan. Saa ujeedinba caruurta markaa geysto, alxamdulilah, aan soo laabto waxyaalaha yaryarkaa iska qabta, kadibna waa iska seexdaa, ma fahanteen? Waa kaas adkaaru sabaaxa ii shidan, shimbirahiya markaas kala yaacayo, waa ujeediin nadiif guriga, wax kaloo la qabanayo malahanba. Dhaladana igu qaata, qeybtaas dhan madoow ay ka naqatay, laakiin anigana ilaa ay ka madoowaato ma rabi inaan tuuro, ma fahanteen? Saasaan ku wadayaa. Qofka hadduu ilmoo leeyahay dantiis waa inaa gartaa, ma fahanteen? Anyway, jikada waa taasaa. Saaka quraac ilmaha ugu sameeyey, waxaan ku dhahay ugu kala cararnay. Markaan soo laabtay saasay u taalaa, digsiga xagguu yaalaa. Waxaan ku dhahay wixii ukun aan ku sameeyey. Subax wanaagsan ani leeyahay. Qoraxda hadday soo baxbaxaysaa, waa ujeediin. Ani ilmihayga 1 sac iyo barba waa la geeyaa xanaanada, 1 sac iyo bar, gabadheydana 1 sac. Meeshaana waxaa iigu shidan ii sheeg adiga YouTube-keyga aa ka daawanooya. Saa ujeediinba 1 sac iyo bar waxaan ku dhahay xanaanadana waan geeyaa, 1 sac subaxnimona waxaa laga rabaa gabadheyda iskuulkeeda. Maxaa yeelay 1 sacba waa geeyaa aniga, ama subaxdii saa u taqaanin afkanka qalaad maxaa lagu dhahaa, saacadihii waa ilaaway ba igu qaata yaa 7dii, haa, 7dii aroornimo walaalo, 7dii aroornimo iyo 7dii iyo barkiiba waan kala geeyaa. Saa u fahmaan gabdhaha kale oo igu xiran, ilaan dada saacadan Soomaaliga caadiga aqooni, ma fahanteen? Anyway, meesha iska soo kala hagaajiyey. Ani waxaa jeclahay badanaaba alaabta inaan iska kala toosiyo, wixii dhaqidana xagga aan ku shubo, wixii kalena aan iska kala biro. Kadib le waxaan dhahayaay kori hoosaan ka tirtiraa derbiga wixii fafaniin gaaray ilaa hoos. Markaan nadiif ka dhigo aa alaabta yarta iska raacsiiya. Ka sheekaya mashiinteydana waatana alaabta way nii fiirinaysaa. Midaan oo marada aan saaray waa maradana waxaa u saaray waxay tahay ilmaha badanaa mashiinka cabitaanka markay shiidayaan wax kasta meeshay saaraan bahasha way ku dhegay, saa u nadiifiyo ma garanayo. Marka maradaasaa saaray dhab abaay yaa hooy markaa tahay aqli inaa keentid waay, ma fahanteen? Maradaasaa saaraa, hadday wasaqowdo waa qaadaa, waa soo dhaqa, haddana waa kusoo celiya ilaa oo ii sheeg adiga jikadan habees kale u baahan tahay aan soo hagaajiyo insha Allah. Laakiin bilooyinkan soo socda waxaan rabaa inaan hagaajiyo, adiga 12aada iska hagaajina. Jikadeeda kale okay waaye, laakiin spaceka maaragteen oo hoosa igu yar. Waxaan rabaa marka miis dheer inaan usoo gato oo dhab ku siiyo, oo mashiintan iyo meeshaas alaabta aan ku dhaqayo aan kansalo, mid yariisa aan ku dhajiyo si space badan aan u helo, ma fahanteen? Oo alaabtana mashiinka aan ugu dhaqdo, geesahana ubaxyo aan saarto. Dadka ubaxyada jeclaa ah, laakiin hadda meel la saaraba malahanba gabdho. Geeskaas saliidaa ii saaran, xagga jalmadii shaah lagu karinayo waaye, wax kaleba ma jiraan xagga meeshaasna. Meesha alaabta lagu dhaqayo waa aan taaganahay, shabaqaana gadaal iiga saaran. Bas inteen saaraa marka iisoo sheegaba, ubax meel la saaro maba lahanba, ma fahanteen? Marka anyway, markaan iska hagaajiyo, waxaa la dhahay nimco kastaba nusqaankeeda ay leedahay, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waa inaa Ilaahay ugu mahadcelinaa, ugu shukrina. Dadaaba intaan haysanin, dadaaba waxaan ku dhahayaay yaa dadaaba intaanba haysaninba, ma fahanteen? Saas darteeda marka waa inaa alxamdulilah dhahnaa. Inkastoo aadanaha waxaa la dhahay wax kasta markii loo sameeyo ilaa afkiisa ciid ay buuxiso ma ahana, si kale kuma dhergo. Subxaan Allah, wax markaa haysatid wax kalaa u baahan tahay, wax markaa haysatid wax kalaa u baahan tahay. Marka Ilaahay iimaanka noo sugo. Ilaa ii sheeg adiga intii oo ka maqan yihiinna Ilaah ha u sahlo, intay hadda haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo sideedoo kale. Alxamdulilah waa inaan dhahnaa marba haddaa aadana la yahay, bashar la yahay, waxaan ku dhahay wax kasta waa la iska jecel yahay, subxaan Allah. Anyway, saa ujeedinba alaabtaasaa weli iska raacsiinayaa. Alaabta xoogaa way badneed, saxmadii oo waxaan ku dhahayaa ilmaha aan wax ku siiyey subaxdii hore. Waxaan jeclahay ilmahayga ani cornflakeska oo caafimaadka leh, qudaarta leh, caano inaan ugu daro aan siiyo iyo shaah bagees ah. Kadibna Cuntadoodana aan u geliyo, maxaa la dhahaa asiga, jelmada, oo sorry, jelmada lagu lahaa, jelmadii aan dhaqooyayaa, boorsadaan ka wadaa. Ilmaa hadalkuma jire, igu qaata. Hadda codkaygan hurdo kasoo kaca, isla haddadaan aan ii saaraa markaan salaad subax tukaday kadib waaye. Codkaan markaan saarayo 12 saac iyo xoogaa waaye, ma fahanteen? Anyway, maxaa la dhahaa isaga, hilmaan hadalkuma jiree, boorsadooda u geliyaa, cuntadooda subaxdii konfalokiskoodaa siiyaa. Alxamdulilah, waayo ilmaha hadday marba xanaanada tagaan cuntada way taataabtaan le, wax fiican kama cunaan. Adigiina qudaara u gelinay, biyahooda, cuntadooda. Ilmihii waxaa arkay shandadii markii lasoo celiyay ama boorsadii wax fiicanba kuma jiraan, wax fiicanoo ay soo cuneenba malahanaan ka wadaa micnaa, ma fahanteen? Markaasaa waxaa leedahay, "Hooy, maxaa soo cuni weyse?" "Maya, maya, maya." Iyagana inay la fariiso cunasaa. Anaga guriga markaan joogno oo la fariisano ilmihiina aan cuntada aan ugula dadaalno meeshaas ma jirto. Cunuga hadduu diido soyley la dhahaa, ma fahanteen? Anyway, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa u nadiifiyey, kaale iska arag. Saas darteeda marka waxaan jeclahay aniga ilmaha guriga inaan cunto ku siiyo, xagga hadday cunaan iyo haddii kaleba ayagay u taalaa waay. Anyway, waa kaasaa jikadii ka sheekeeya, nadiif, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Annadaaf waxaa la nusul iimaan. Gabdhow, gurigiina ka shaqeysta, ilmihiina markaa geysatiin idinkana iska shaqeeya, nafsadiina waqti la qaata, adkaaru sabaax iyo masaa'ba guriga ku shita, suuratulbaqara iskaga shida, shaydaanku uu cararaa, isha way cararay, cid wax kaa qaadi karta malahan. Ilaahay isku xir. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcada ilaaha ku siiyey. Bye bye.